Sheegeen inay iska dhaafto wiilkan yar ee fasahaadsan sababo la xidhiidha habdhaqankiisa xun iyo hadalladiisa aan xishoodka lahayn. Kim Kardashian dad badan waxay u tilmaameen inay haysato afar carruura, tahayna inay ka fikirto iyaga, balse aanay muhiim ahayn inay guursato Pete Davidson hadda. Balse waxay heshay waxay kala telinayeen dadku kadib markuu ninkeedii hore u diray warqad isagoo ku leh: "Waxaan ku jiifaa sariirtii gabadhaadii hore, hanay weydiinin waxaan ka qabanayo halkaas." Markan ayay ahayd markii ay ilmada ceshan weysay Kim Kardashian, gebi ahaana garwaaqsatay inay muhiim u ahayd inay qaadato mar hore waxay dadku kagala taliyeen wiilkan ugana sheegeen mar hore.
See, like, this is like serious. They're not telling me anything.
Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna maalinlaha mid ka mid a xidhiidhada ugu hadalhaynta badan, kaasoo ay marar badan asxaabteennu naga codsadeen inaan kaga soo hadallo barnaamijyadeena iyo kilibyadeenna maalinlaha, qaabkay waxaa jiraan oo waxa fadeexadu ay tahay laga sheegayo Kim Kardashian iyo Pete Davidson. Balse ka hor inta aynaan si weyn u dhexgelin clipka, waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ula falgashaan mar kasta muuqaaladeenna, idinkoo like garaynaya, subscribe dhahayo oo kusoo biraya YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaanan idin leeyahay waan idin ogahay middaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
Like, I can't.
Gabadhan waa Kim Kardashian, shaqsi caanka oo kasoo jeeda Kardashians, family si weyn looga yaqaano arriga Maraykanka, gaar ahaan Hollywoodka. Waxay xidhiir jacayl oo daran la wadaagtay fanaanka caanka ee Kanye West, xilli dareenka iyo qisada jacayl ee dhexdooda ay ku soo bandhigeen Met Gala iyo rooga cas, halkaasoo keliya ay kasoo muuqdaan dadka isku kalsoon misena isku faanaya gebi ahaanba. Kim waxay u dhashay muddada ay wada socdeen afar carruura ninka lexda Kanye West iyo rapperka cajiibka ee reer America, waxaana ay u muuqdeen family qurux badan, adduunkana sanadii ay wada socdeen si weyn looga bartay sababo la xidhiidha caanimadooda iyo jacaylka ay isu qabaan labadaba. Balse wax kastaa waxay qirrimeen noqdeenna halbacaad lagu lisay markii uu ninka leada Kanye West sameeyey ficiladan lagu farxin iyo habdhaqanada u dhigan sidan.
It's entirely possible all their interactions were professional and platonic. Prison reform is an issue near and dear to
Kanye West ayaa bilaabay qoraalka foosha xun ee uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, isagoo ku eedeynaya sawir ee xaaskiisu la gashay fanaanka reer America ee Meek Mill, xilli ay kula kulantay bandhig faneed uu ku lahaa gudaha Chicago. Sawirka ayaanay ka muuqan wax foolxumo iyo ceeb ah, balse ku abuuran hinaas kadib markii uu arkay Kanye West gabadhiisa uu kula jiro fanaanka Meek Mill sawir halkaasi ay ku wada cashaynayaan kuna qaadanayaan jawi aad u qurux badan. Wax kastaana waxay qarribeen markii uu soo qoray soona dhigay bartiisa Twitterka qoraalka foosha xun ninka la yidhaahdo Kanye West, hadalkaasoo u dhigan sidan: "Waa sawir caddaynaya fahanka iyo qotada dheer iyo aqoonta badan ee ka dhaxaysa xaaskayga iyo fanaanka Meek Mill."
Okay, bye. He's like crying on the phone to me. And he just like wouldn't say what's wrong. And I'm like, "Tell me."
Walow qoraalka uu soo dhigay ninka la yidhaahdo Kanye West uu ka muuqday hinaasaad u badane, haddana dadku waxay ka soo qaadeen fadeexad iyo foolxumo u geysanaya gabadha la yidhaahdo Kim Kardashian, isagoo ku eedaynaya ninka la yidhaahdo Meek Mill, halkaasina aanay wax foolxumo ay ku jirin, xumaana aanay samaynaynin, oo balse uu ninkeedu bilaabay fadeexadda. Arrinkan ayaa keenay in gebi ahaanba baraha bulshada lagaga maadsado Kim Kardashian, iyadoo la leeyahay: "Halkaasi maxaa ka dhacay? Maxaadna samaynayseen adiga iyo Meek Mill?" Hadalkan ayaa u muuqday kii ugu weynaa ay isku khilaafaan lamaanahan tan iyo intii ay abuureen xidhiidhka, oo weliba xilli ay soo dhex gashay islaanta dhashay Kim Kardashian, iyadoo le ulama hadli kartid inantayda qaabkan foosha xun ee fadaxaddu ay ka muuqato. Isaguna halkaasi uu isku dhaafsadeen hadallo kulul maamada dhashay Kim Kardashian, gabadha lagu magacaabo Kris Jenner. Hadalkan dartii ayayna ku kala tageen iyo khilaafyo badan oo ka dambeeyey markaasi gabadhii la odhan jiray Kim Kardashian iyo rapperkii fanaanka mucjisada ee Kanye West.
Waldorf Astoria under the guise of discussing prison reform. Criminal justice is a
Kim Kardashian waxay xidhiidhan laga fiirsan la samaysay, misena ay ku xumaynaysa ninkii la odhan jiray Kanye West, actorka iyo majaajilista da'da yar ee Pete Davidson, oon laga filaynba meesha. Haddiiba cid loo fili lahaana laga eegi lahaa ninkii la odhan jiray Meek Mill ee uu hore ugu eedeeyey Kanye West. Dad badan ayaa kala teliyay arrinka, iyagoo u sheegay Pete inaanu ku habboonayn nolosheeda, iyagoo ku tilmaamay kuna sababeeyey qodobadan hoos ku qoran. Number 1, inay ka weyntahay 14 sano oo iyadu tahay 41 jir, halka isaguna uu yahay, u fiirso, 27 jir oo qudhiya. Sababi kartana taasi dacaayad, ilmo yar bay siqiir suujisay iyo gabadha waa gabadh weyn ayaa wax la mid oo aan u qalmin gabadha lehda Kim Kardashian. Qodobka labaad, in Kanye West ka hor weliba laba nin oo hore ay guursatay gabadha lehda Kim, taasoo ka dhigaysa meesha bilaaxiiso iyo xan fara badan, dhalina karta buuq aan loo jeedin. Qodobka saddexaad, inay haysato afar carruura oo isku aabba ah, haddiiba nin ay la joogaysana ay ku habboon yihiin inay haysato aabbahood ayaa ninka la yidhaahdo Kanye West. Sidoo kale Pete uu u baahan yahay jawi khaasa iyo inuu la sameeyo dalxiisyo badan Kim Kardashian, iyaduna aanay awoodaynin midaasi maadaama ay reer dhan wadato iyo afar carruura. Tanna waxay ahayd caqabadihii ugu waaweynaa ay dadku u tilmaameen misena kagala taliyeen ninka lexdo Pete Davidson gabadha lehda Kim Kardashian, iyagoo u sheegay ninkan inaanu ku soo baxayn nolosheeda. Teedla labaadna uu leeyahay maskax fudayd iyo hadalla aan loo baahnayn oo meel walba ka odhan kara isagu. Intaasba iyadoo ay kula taliyeen saaxiibadii ku dhowaa gabadha lahda Kim Kardashian iyo faamilkeedu, ayay diiday kuna madax adeegtay noloshiisa inay ku qanacsan tahay ninka la yidhaahdo Pete Davidson, waxayna tidhi oon u baahnahay oona ku qanacsanahay isaga. Waxaynay u arkaysay inay tahay qof nasiib badan maadaama ay heshay 20 jir bir ka adag, balse ma ay filanaynin middan.
Please, no! No! No!
Isla markiiba waxay ku wareegtay nolosha Pete Davidson, waxayna ka dhigatay lamaankeeda. Waxaana la arkay iyadoo meel kasta soo dhigaysa sawirro qaab daran iyo muuqaalo iyo kilibyo yaryar oo ay afka iska dhudhuukanayaan, kuwaasoo aan sharafteeda ahayn gabadha la yidhaahda Kim Kardashian, horena aan looga baranin inta ay wada socdeen Kanye West, maadaamay u dhaqmayeen sidii dad waaweyn, noloshoodana ay hoos wateen. Lamana arag mar qura muuqaalo noocaasi oo qaab daran oo uu soo gelinaya baraha bulshada Kanye West inta ay xidhiidhka lahaayeen Kim Kardashian. Haddaba waxaa wax laga weydiiyey ninka lahada Kanye West qaabka u arka nolosha ay la bilowday Pete Davidson iyo sidoo kale dayaca ka muuqda ubadkiisii iyo carruurtiisii. Balse markan waxay ahayd markii uu murugooday oo intana uu ceshan waayey, heer weliba uu gaadhay inuu ku suuxo kuna dhaca goobtii, xilli weliba loola cararay isbitaalka ninka la yidhaahda Kanye West.
And she told me, she said,
Fanaanka la yidhaahda Kanye West iyo ninka la yidhaahdo Pete Davidson hore waxay u ahaayeen saaxiibo ka hor intaanay dhacin dhacdadan, sidoo kalena Pete Davidson aanu ka qaadin gabadhiisii Kim Kardashian. Waxaanu Kanye West markii uu arkay muuqaalada qaabka daran ee uu afka kaga shushuminayo meelaha public-ga gabadhii, sidoo kalena uu ku ogyahay ubadkiisii inay haysa carruurtiisii, u soo qoray qoraal sidana dhanka Instagram-ka: "Uma dulqaadanaya waxaad samaynayso, Pete. Kim waa gabadhii ugu wanaagsaneed ee aan la kulmo iyo hooyo wanaag badan. Maaha inaad akhlaaq xumada ula tagto. Jooji waxaad samaynayso." Weliba hadalka isagoo sii wataay wuxuu ku daray: "Xaggee ayaad joogtaa hadda?" Malaa isagoo doonaya inuu la kulmo, arrintan ay si gaara uga wada hadlaan. Wuxuunbuuna ugu jawaabay arrinka lala yaabay kadib markii uu ku yidhi ninka lahada Pete Davidson Kanye West: "Waxaan ku jiifaa sariirtii xaaskaagii hore, hanay weydiinin waxaan ka qabanayo halkan." Hadalba gam war ninku hadal xumaa. Haddii aad maqli jirto emotional damage, kan ayaa noqonaya emotional damage. Waxaa la sheegaa Pete Davidson hadalka uu kaga jawaabay Instagram-ka ee ah "Waxaan ku jiifaa sariirtii xaaskaagii hore" inuu gebi ahaanba qalbiga kaga dilo Kanye West. Haddaba waxaa loo arkay inay tahay mid ka mid ah anshaxumadii laga sheegayo Pete. Sidoo kale mar kale waana tan Kim Kardashian oo wax laga weydiinayo arrinkaas iyo anshaxumada uu sameeyey Pete Davidson, waana tan iyadoo ku marmarsiyoonaysa hadalla aan laga filayn oo ah: "Wuxuun baan arkay anigoo xidhiidh la leh Markaasaan idhi, "Oh my God, siday ku dhacday arrintani? Maba filin," ayay leedahay. Arrintani waxay ahayd mid kadisa. War ma magnet ba?
All I can do is control how I react to something. I can't control.
Pete waxa uu muuqday mid raaligeliyey Kim, gebi ahaana ka shaqaynaya iskuduubnida iyada iyo afarteeda carruurta iyo sidii uu isagu ula noolaan lahaa. Waxaana la arkayey isagoo madalo badan kala qaybgelaya, isku dayay inuu ammaano. Xataa wuxuu gaadhay inuu ku sawiro laabtiisa tattoo ka kooban afarteeda carruurta iyo iyada, taasoo ay markiiba aamintay gabadha lahda Kim Kardashian. Waana tan iyadoo ku faraxsan ugana sheegaynaysa gabadha lahda Ellen Show qaabka uu tattoo-ga u saartay laabta ninka lahda Pete Davidson, lehna aad ayaan ugu faraxsanahay tattoo-gaas sida uu laabta u saartay, taasoo ay moodayso malaha inuu gebi ahaanba ku faanayo iyaga. Balse waxaanay ogeyn ninkani gabadh kasta uu xidhiidh la sameeyo inuu tattoo jidhkiisa ku sawiro ka hadlaya iyada.
Kim said.
I just think he was like, "I want something that's there that I can't get rid of my tattoos." I just wanted it like there as like a
Ninkan weligiiba wuu ku sawirtaa tattoo-ga jidhkiisa, waana wax iska caadiya. Mar kasta gabadh kasta uu la sameeyo xidhiidh waxau ku sawiraa qayb ka mida magaceeda ama astaanyada qusaysa jidhkiisa. Waxaana la xasuustaa Ariana Grande markii uu la socday ninka lahdo Pete inuu qoortiisa xagga dambe ku qortay "She is my lawyer" oo "My girlfriend is my lawyer", gacalisadaydu waa lawyer-adayda iyo qofta aniga ii hadasha. Tan ayaana symbol ka dhigaysa tattoo-ga uu laabtiisa ku sawira ee quseeya afarta carruurta ay dhashay Kim Kardashian iyo iyada, waana wax iska caadiya. Markii uu ka tegeyna waa uu iska masaxay gabadhii la odhan jiray Ariana Grande. Iyadana aan eegno bal inuu iska masaxo. Muddooyinkii u dambeysay Pete Davidson waxa uu ku maraateynaya kana sheegaya gebi ahaanba baraha bulshada marka wax laga su-aala gabadha la yidhaahdo Kim Kardashian, "Waxaan filayaa inay wanaagsan tahay, waxaana kala mashquulaysay shaqada." Waxaana la arkay isaga oo aaday Australia, halkaasi oo uu ku samaynayo filim. Taasi waa shaqadiisa, waana wax iska normal ah. Balse inuu yidhahda "Waxaan filayaa inay wanaagsan tahay" waxay noqotay wax caddaynaya gebi ahaanba ka warhayn la'aanta uu samaynaya ninka la yidhaahdo Pete, halka Kim Kardashian iyaduna ay ku sugantahay magaaladeedii oo uga tegey ninka la yidhaahdo Pete Davidson iyadii afarteeda carruura.
Kim Kardashian and Pete Davidson's relationship is officially over. The reality superstar and
Kim waxay isku dayday inay ka daba tagto, kagana daba tagto carriga Australia, halkaas si ay ugu soo wada qaataan jawi, kana daba kaxaysatay afarteeda carruura. Waryaa ku yidhaahda ninkan kala hadh carruurtaad inaad la daba ordayso, kumaba jeedee. Markii ay kula kulantay halkaa uguna tagtay Pete Davidson, waxaa la sheegaya inay ogaatay gabadhu la leeyahay xidhiidh. Sidoo kalena waxa uu runta uga sheegay inaanay sii wada socon karayn, gebi ahaana ay muhiimtahay inay kala hadhaan, sidaas inay ku kala qaybsamaan. Kim waxay kala soo noqotay halkaasi niyad jab, murugo iyo gebi ahaanba qalbi jabaan habboonayn. Walow uu sheegay xidhiidhkaas uu la sameeyey gabadha inuu ahaa wax iska fudud, shaqana ay ka dhexaysay, waxbana aanay muhiim u ahayn inay hinaasto, arrintaasina uu faraha kala baxayo haddii ay u baahantahay iyadu. Haddana waxa uu sheegay inay kula noolaato Australia. Kuna darso, gabadhan la yidhaahdo Kim Kardashian waxay ku leedahay shaqooyinka ugu waaweyn carriga Maraykanka, mana aha gabadh ka maarmaysa halkan. Isaguna waxa uu si simple isaga leeyahay, "Waxaan jeclaan lahaa inaad igula noolaato bartan iyo Australia." Hinaaska Kim Kardashian, ku adkaysiga iyo joogitaanka ninka la yidhaahdo Pete Davidson carriga Australia, hadalladii qaabka daraa ee dhex maray, xasilisla'aanta xidhiidhkooda, intaasiyo qodob oo isu tegay waxay sameeyeen gebi ahaanba inay caddeeyaan inaanay wax xidhiidha ka dhaxayn, sidaas inay ku kala tageen Pete Davidson ayaa gabadha lahda Kim Kardashian. Kim waxay durbaba garwaaqsatay nabsigii ay ka gashay ninka lahda Kanye West inuu haleelay iyada hadda. Sidoo kalena hadalladii ay ku diiday iyo talooyinkii ay ku diiday kuna gacan saydhay saaxiibadeed iyo faamilkeedu markii ay lahaayeen ka hadh Pete Davidson, waa qof yar oo carruura, kuma qalmo, mana fahmayo duruufaha iyo nolosha aad ku sugan tahay, inay gebi ahaanba ahaayeen inay qaadato, haddana ay dayacday. Balse talo isuma kaa sheegto.
Scared and I don't know what to do.
Oh my God, I just got
Waxaase ku qoslay ahaana muuqaal lagu qoslo gebi ahaanba markii mid wariyaha uu su-aalay ninka la yidhaahdo Kanye West oo maraya meel public ah oo suuqa ah, ee su-aal u dhigan sidan: "Miyaad ku faraxsan tahay kala tagga iyo burburka xidhiidhka ninka la yidhaahdo Pete Davidson iyo xaaskaagii hore Kim Kardashian?" Kanye West waxau iska dhigay qof isdagatiraya, arrintaasina ugama uu jawaabin ilamaa uu sii galay gaadhigiisa. Balse waxaa qosol lahayd markii uu weydiiyey inuu boodhka ka jafjafto inay habboon tahay xaaskiisii hore, maadaama ay tahay hadda cidlo, taasoo gebi ahaanba ka qoslisay ninka la yidhaahdo Kanye West.
And Peter broken up? Hey, I like your new logo. Did you come up with the logo yourself? You design your logo yourself?
Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa qisada nabsigii Kanye West? Ma odhan karnaa waxa ku dhacay Kim Kardashian? Sidoo kale ninka la yidhaahdo Pete Davidson, ma odhan karnaa gebi ahaanba waxa uu sameeyey waa khiyaano iyo wax hore loogu yaqaanay? Taladii la siinayay Kim Kardashianna waxay u ahayd mid muhiim ah inay qaadato mar hore. Fikirkaaga, qaabkaad u aragto xogta iyo muhiimadda aad ka heshay muuqaalka, intaba igu dhaaf qaybta hoose ee comment sectionka. Hana ka caajisin inaad ila wadaagto codsiga muuqaalka aad jeceshay inaanu kusoo samayno inta lagu guda jiro wiigan. Fadlan la garee muuqaalka, subscribe si aad u noqoto daawadaha koowaad ee muuqaaladeenna iyo clipyadeenna maalinlaha ah. Waxaanan ku leeyahay aad ayaad ugu mahadsan tahay middaas.